Wararka ka imanaya magaalada Los Angeles ee gobolka California waddanka Maraykanka ayaa sheegaya in maalintii saddexaad ay halkaasi ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata oo lagaga soo horjeedo qorshaha madaxweyne Donald Trump uu ku doonayo in dadka soo galootiga lagaga saaro gobolkaasi California iyo guud ahaan Maraykankaba. Booliska magaalada LA ayaa sheegay in goobta suuqa hoose ee magaalada Los Angeles ay sharci darro tahay in la isugu yimaado xilli baabuur dab la suday islamarkaana la bililiqaystay goobo ganacsi. Madaxweynaha Maraykanka oo hore ciidamada qaranka u amray inay gudaha u galaan magaaladaasi islamarkaasina ay wax ka qabtaan dibadbaxyada halkaasi ka socda ayaa sheegay in xaaladdu ay haatan tahay mid xun magaalada Los Angeles, iyadoo tallaabada uu qaaday madaxweyne Donald Trump ay isaga iyo kooxdiisuba ku adkaysanayaan inay sharciga ku taagan yihiin maadaama ay ciidamada ilaalada qaranka dalbadeen. Dhanka kale, magaalada San Francisco isla gobolkaasi California waxaa la soo sheegayaa in 60 qof loo xidhay rabshado halkaasi ka dhacay, iyadoo saddex sarkaalna ay ku dhaawacmeen. Dadweynaha ayaa ka gadoodsan sidoo kale xanibaadda uu 12 dal saaray madaxweyne Trump, kuwaasi oo uu ka mamnuucay inay soo galaan gudaha waddanka Maraykanka. Dalalka dadkooda xanibaadda la saaray ayaa kala ah Afghanistan, Chad, Eritrea, Equatorial Guinea, Haiti, Iran, Libiya, Myanmar, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Kongo, Soomaaliya, Suudaan iyo Yemen. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.